Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna qodobada sportska ugu dambeeyay. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha leh ka dhasheen tartanka loo yaqaan UEFA Nations League oo Faransiisku guuleysteen, siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan shabakadaha Isbaanishka xilli ay dhalisan yihiin guusha ay gaareen Faransiiska. Talyaaniga waxaan soo qaadan doonaa ciwaanada qeybka, maadaama koobka UEFA Nations League ay martigeliyeen. Jaraa'idada maxay ka dhaheen xilli Talyaaniga kaalin saddexaad ku dhameysteen, koobkiina ay qaateen Mbappe iyo sidoo kale Benzema? Dhinaca Ingiriiska markii la fiiriyay ciwaanada, waxaa haystay kooxda Newcastle oo weerar ku qaaday saldhigeeda Manchester United, ayadoo ka doonaysa afar ciyaartooy. Sheekooyinka gossipka marna dabcan waan soo qaadan doonaa, arrimaha boxingka iyo waxyaabaha maanta la daabacay jaraa'idada Ingiriiska ay ku xindaaban yihiin. Bal mar koowaad aan ku bilowno sida guud UEFA Nations League. Hambali waxaan u dirana xulka Faransiiska kadib markii 2 gool 1 kaga qaadan Isbaanishka ciyaarta xiisaha badna magaalada Milan lagu ciyaaray. Kulankan San Siro ka dhacay, qeybta hore shabaqa liskama gaarin, laakiin inta badan kubadda waxay haysatay oo dabcan saameyn badnaan Isbaanishka. Markii laisku soo laabteen, Isbaanishka hogaankii qabtay, Mikel Oyarzabal u dhiibay kubadda caawinteeda la ciyaaraanka lagu magacaabo Sergi Busquets, balse 4 daqiiqo kadib Faransiiska way soo laabteen. Benzema shabaqa gaaray, waxaana caawinteeda lahaa Kylian Mbappe. Dhacdada ugu weyn muranka dhalisan waxay dhacday ciyaarta markii ka harsaneed 10 daqiiqo, kubad uu shabaq ku hubsaday Kylian Mbappe oo aada loogu dooda caawinteedu lahaa Theo Hernandez. Marka hore dabcan isku qabsay, laakiin aaladda VAR ansixisay inuu gool yahay oo garabdhaaf uusan ahayn, kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Garcia uu ku lug yeeshay ama kubadda ay soo taabatay si dabcan la xaqiijiyey. Si kastaba Isbaanishka ku qanci waayaan goolkii la xaqiijiyey, laakiin garsoorka go-aanku qaatay guddiga VAR iskaashanaya, taasaa ka caawisa Faransiiska koobka gacanta inay ku dhigaan, waana markii ugu horeysa xulka Les Bleus ee koobkan qaadaan. Sida haatan diiwaan gasha, macna Deschamps xidigiisa ay ku faraxsan yihiin ku guuleysiga koobkan, ayagoo Faransiiska ay noqdeen dalkii ugu horreeyay isku qaaday koob adduun iyo koobka qaramo Yurub iyo tartanka loo yaqaan UEFA Nations League. Sidoo kalena waa dalka labaad ee koobkan ku guuleysto. Waxaa sanadii 2019 bilaabitaanka ama furitaanka koobkan gacanta ku dhigeen Portugal. Waxay kaga dhigantahay marka Faransiiska darajo kale horle ayay gaareen. Haddii aan meesha kasii qaban, waxaan fiirinayna marka jaraa'idada dabcan Isbaanishka maanta maxay ka leeyihin guusha dabcan laga gaaro Faransiiska dhankooda martay. Shabakada Marca waxay dhaheen isbedelka lagu sameeyey kubadda cagta waxay ka dhigantahay shuruucda ka jiraan inay dhibano u noqdaan Isbaanishka. Waxay leeyihin aaladda VAR go-aankay qaadatay sida loo aqriyay garabdhaafka waxay ka dhigantahay inaan u baahanay cadaalad ay ka dhawaajiyeen. Si kastaba waxay leeyihin Isbaanishka Luis Enrique waxay kasoo laaban doonaan magaalada Milan ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan, sababta waxay leeyihin go-aankii garsoorka looga badiyey ma ahani, Isbaanishka kubad loogama badan. Waxayna leeyihiin koobka gacanta waxaa ku dhigan xulka Faransiiska oo go-aan qaliibsan la qaatay ka caawisa inay 2-1 ku badiyaan. Dhinaca kale, shabakada AS markii aan firin, ayaga waxay adeegsadeen erey kaaska culus. Waxay dhaheen tani waxaa dhacday dhaheen cadaalad darro. Waxay dhaheen cadaalad daradan waxay ku dhacday Isbaanishka. Waxay dhaheen injustice dhacday ka dhawaajin Isbaanishka ku dhacday. Waxay leeyihiin UEFA Nations League waxaa loo aqoonsan doonaa tii ama dabcan dhacdadii ahayd midii Isbaanishka looga hiiliyey oo Faransiiska loogu hiiliyey. Waa sida jaraa'idkan warka u dhigay, maadaama gudaha Spain ay kasoo baxaan. Waa laga yaabaa carada heesta dabcan hadalkaas inay u dhigi karaan, laakiin go-aankii garsoorkii guddiga VAR waxay ka caawisay Faransiiska koob gacanta inay ku dhigaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta xanaaq ka muuqda Isbaanishka iyo sidii koobka looga qaaday. Si kastaba ahaatee, Karim Benzema oo Real Madrid ka tirsanaa koobkan gacanta ku dhigay, waxayna shabakada isleeyihiin Benzema wacdaraha dabcan heer naadi dhigaya bandhiga shakhsigiisa koobkan gacanta uu ku dhigay. Waxaa laga yaabaa haatan safka hor inuu kasoo galo abaalmarinta Ballon d'Or oo ciyaaryahankan uu qaadan kara. Sidoo kale tana kama hari kara saaxiibkiis Mbappe oo ciyaartan gool dhaliyay, sidoo kale tana kubad caawiye, asna wuxuu qayb ka noqon karaa musharaxiinta waxay leeyihiin Ballon d'Or. Guusha Faransiiska gaareen waxaa si gaar dabcan horumar kaga sameyn karaan labadan xidig oo 30-ka November bilada la bixinaya France Football bixin doonta Ballon d'Or. Waxaa laga yaabaa midkood inuu hanto ama saddexda ugu dambeysa ay soo galaan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin Sporti maanta waxay leeyihiin Spanishka waa laga badiyay, laakiin kubad loogama badin oo UEFA Nations League waxaa qaadeen xul kubadda cagta Spain, xul kubadda cagta Faransiiska idhahdee. Balse waxay leeyihiin mustaqbalka Spanishka waa mid ifaya. Haatan Luis Enrique wuxuu ku faraxsan yahay dabcan dadaalkay sameeyeen iyo xidigiisa bandhiga ay gaareen. Keliya waxaa looga badiyay go-aan garsoore ee awood kale looma sheegay. Marka overall waxaa muuqata aragtida Isbaanishka ay qabaan waxay tahay in xulkooda dadaal fiican ay sameeyeen, laakiin calafka uu ka heliyey iyo go-aankii garsoorka uu qaata. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta bal sida Isbaanishka u xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin sharciga cusub la keenay iyo qaabkii VAR loo fasiraa keenta koobkii nagala qaada ma ahane, tabar gaareen dheer yihiin dabcan xul kubadda cagta Faransiiska koobka nagalama qaadin. Waa arrin aada loo hadalhahay maanta oo marka saxaafadda caalamka ku arag dabcan ku arag duwan yihiin, inkastoo mar walbaba lasoo qaadanayo guusha ay gaareen Faransiiska ay qayb ka tahay go-aankii muran ku dhehna in dabcan lagu dhex lifaaqo. Bal aan tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Ayagana maanta jaraa'idada maxay leeyihin koobkii lasoo gabagabay maadaama martigaleel ahaayeen, laakiin Talyaaniga inta badan waxay focus ka saareen xulkooda kaalin saddexaad gale ayaa kala muhiimsan xulka Faransiiska oo koob ka qaaday ciwaanka labaad ay siiyeen, xilli ay leeyihiin Mancini iyo xidigihiisa koobka adduunka isku diyaariyaan iyo sheekooyin kale ku aadan. Waxay ka hadlayaan kooxda Napoli bandhiga bartan kaga jirto.
Iyo sidoo kale dabcan loolankay kala kulmi karaan kooxaha Milan iyo Juventus. Marka aan ku bilaawno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, maanta maxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport? Marka koowaad waxay ka hadleen oo ay si gaara kaga hadleen guusha ay gaareen Talyaaniga. Waxay leeyihiin xulka Mancini uu hogaamiyo waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad kadib markii bandhig qurux badan ay sameeyeen. Saa darteed waxay leeyihiin Nicola Barella iyo Domenico Berardi guusha ay siiyeen 2-1 Belgium kaga badiyeen waxay kaga dhigantay kaalin saddexaad inay ku dhamaysteen. Kadib waxay ka hadleen, waxay leeyihiin dhowaan waxaa la isku soo laaban doonaa heerarka naadiyada. Kadib waxay leeyihiin try and catch, yaa isku dayi karo soo qaban kara kooxda Napoli, sababta hogaanka ayaga hayaan waxaa bursaneen AC Milan oo Giroud wataan, Inter Milano sidoo kale Dzeko wataan iyo Juventus oo Dybala wataan. Horyaalka dhawaanu bilaaban doonaa Sabdiga nagu soo folle. Horyaalka xiisaha waxaa u yeelaya kooxda Napoli oo 7 kulan isku xigta guuleysatay. Ayagaa waxay yihiin marka team to beat. Fabio Cannavaro, legendiga Talyaaniga kuweyn, wuxuu leeyahay Spalletti waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa kooxda Napoli horyaalkiina u qaadi kara haddii bandhigan ay joogtayaan. Sidoo kaleeto jaraa'idkan waxay ka hadleen kadib oo ay dhaheen Faransiiska oo koobkii dabcan finalkiis magaalada Milan lagu ciyaaray gacanta ku dhigan xilli uu go'aamiyey Mbappe, ciyaar muran badan ka dhashay ka dhawaajin. Si kastaba waxay leeyihiin Mbappe iyo Benzema waa faraxsan yihiin, koobkiina ayagaa gacanta ku dhigan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Samuel Eto'o, weeraryahankii hore Inter Milan, dabcan dib u milicsanaya 11 sano ka hor markay qaadeen treble cupki, saddexleydii koobabka, oo dabcan taagan ciyaartooyda Inter wuxuu way dadaaleen, laakiin guusha iyo mudnaanta waxaa iskale uu ka dhawaajiyay Jose Mourinho ayaa sabab u ahay Samuel Eto'o in Inter saddexley koobab ay qaaday sanadii 2010. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maanta maxay leeyihin? Marka koowaad waxay leeyihin natiijadii kasoo baxday UEFA Nations League Talyaaniga waxay kaga dhigan tahay inay isku diyaarin karaan koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Wadada guulahay kusoo laabteen, waxay ka badiyeen xulka Belgiumka, moralkoodana sare ayuu u kacay. Kadibna waxay leeyihin sidoo kale ay ka hadleen Mancini oo dhe hadda aan isku diyaarino xulka Switzerland sidaan kaga badan lahay bisha November. Talyaaniga Switzerland is hayaan, haddii Switzerland November ay ka badiyaan gruupkooda kaalinta koowaad ay kaga soo bixi karaan oo World Cupka ciyaari doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dhan ciyaartii ka dhacday San Siro waxaa go'aamiyeen Benzema iyo Mbappe oo Faransiiska koobka gacanta u geliyeen xilli Isbaanishka dadaal fiican ay sameeyeen. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Victor Osimhen oo waqti fiican ku jiro, laba jeer oo shabaqa gaaray kulan Nigeria ay ka badiyeen Central Africa, ciyaar xiisa badneed isreeb koobka adduunka ka tirsaneed. Waxay leeyihin kan waa unstoppable, lama celin karin Osimhen. Bandhigiisa naadiga haatan wuxuu ku dabaqay leeyihin heer uu dabcan caawinayo xulkiisa kubadda cagta ee dabcan Nigeria, maadaama guul muhiim uu gaarsiiyey. Sidoo kaleetana waxay leeyihin Tammy Abraham Roma ka tirsan, asigana Jose Mourinho bogaadina ciyaaraankan kaalintuu ka qaadanaya xulka Ingiriiska. Bilowgii toddobaadkan kulankii Andorra ka badiyeen gool dhashay, ciyaaraankana bandhigiis aad ayuu u sarreeya. Bal markaana fiirno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin dhammaanteen waxaan ka dambeynaa Chiesa kadib markii Chiesa bandhig heer sare uu sameeyey kulankii dabcan xulka Talyaaniga Belgium 2 gool halka ka badiyeen oo lagu ciyaaro Torino. Sidoo kaletana goolhaya Gianluca Donnarumma waxaa garab istaageen taageerayaasha Torino haddii maalmo ka hor taageerayaasha Milan ku nool ee ninkan ku ooriyeen. Si kastaba ahaa Tuttosport waxay le Mancini iyo xidigiis wadada guulaha kusoo laabteen, hana isku diyaariyeen isreeb koobka adduunka bisha dambe oo xasaasi ah oo ay la ciyaari doonaan Switzerland si ay u xaqiijiyaan usoo bixitaan koobka adduunka. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen soo laabashada Dybala oo ay leeyihiin tababaro bilaabay, wuxuuna ciyaari doonaa actionka Serie A markii laisku soo laabtay kulanka Roma, halka Alvaro Morata ay leeyihiin bishan inta ka dhiman garoomada laguma arki doono. Sidoo kale waxay leeyihiin Benzema, Mbappe iyo Pogba iyo xidigaha Faransiiska iskaashanayeen UEFA Nations League markii ugu horreysay gacanta ku dhigeen kadib markii ay dabcan Isbaanishka 2 gool halkaga qaadeen. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Andrea Belotti oo dabcan kooxda Milan ku biiray, inkastoo Inter ay ku haystaan. Ciyaaryahankan wuxuu diiday Torino qandaraas inuu u saxiixo. 30-ka Juun 2022 waa si xura lagu heli karaa, 1-da Janaayo heshiis hordhaca lala gaali karaa. Marka agaasima Maldini wuxuu u arkaa Andrea Belotti shakhsiga bedeli karo ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, halka sidoo kaleeta marka la fiirsho Morata oo agaasinka Inter Milan hogaaminaya isagana u arko in Edin Dzeko uu bedeli karo. Marka labada kooxood ee Milan ka dhisan, derby Milan, ayaa isku haystaan ciyaaryahankan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Tuttosport ee daawaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin maanta ka jiro? Ciwaano xiisa badana ka jiro, gaar ahaan markii aan firno shabakadaha maanta waxay marka hore ka hadlayaan ama diiradda ay saarayaan kooxda Newcastle oo headlines ka qaadanaya, sababta waxay duulaan ku yihiin Manchester United ayagoo ka doonayaan ku dhawaad afar ciyaartoy. Hadda waa afar ciyaartoy oo kale ee Donny van de Beek United u ciyaaro, sidoo kale Jesse Lingard, Anthony Martial, Eric Bailly. Shabakadaha Ingiriiska maanta waxay leeyihiin afartan ciyaartoy Newcastle way heli kartaa iyadoo kaashanayso milkiilayaasha Sacuudi Carabiya lacagta xoogan ee kooxdan gelin doonaan Janaayo. Waa qasab in afartan ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyo si dabcan kooxda sare loogu qaado. Manchester United ahaan ciyaartoydan way ka maarantaa. Ole Gunnar Solskjaer dabcan ma adeegsado, laakiin waxaa la xilli ciyaareedka meel dhexe maray.
Afar ciyaartooy United sidee ku dari kartaa oo ciyaartooyda mararka qaar dabcan la adeegsado, bedel ay kusoo geli karaan, dhaawacyaa dhici karaan, daala imaan karo? Laakiin Newcastle waxaa la serial threat ku tahay, halis badan United ku tahay, maadaama ciyaartooyda keed ku jiro ay rabaan inay kasoo qaataan. Sidoo kaleeto isla sheekooyinka Newcastle laga daabaca waxaa qaybka ninkii Steve Bruce wuu ku daayay, lacag magdhowa la siinaa, kooxdan uu isaga tegi doonaa ilaa 15 milyan pound. Lugta furaa le dabcan kooxdan uma qalanta, ma sii hogaamin doontid. Waxaa leeyahay marka Brendan Rodgers oo Premier League yaqaan aad ugu cadcad oo Leicester hogaamin inuu hadda Leicester kasoo tago oo projectigiisa u imaada St James Park. Newcastle ciday baryaysa male, meesha lacagaa taala, macalin kasta sigaasoo ordi doono. Xitaa Antonio Conte kama marno, Paulo Fonseca kama marno, Steven Gerrard kama marno, rag badanaa on the way wadada kusoo jiraan. Marka waxaa le meel lacag taalo, macalin kasta wuxuu dalbada loo keenaya, qof diidaysa male. Marka Rodgers waxaa laga yaabaa Leicester inuu kasoo tago, asiga haatan favorite si uu Newcastle u qabto. Marka aragtidiina ka dhiibta maalmaha ugu dambeeya dhanba ciwaan kastoo kubadda cagta lasoo qaato gudaha Ingiriiska Newcastle hogaaminayso, waana sababta barnaamijkeena ugu bilaabanayno. Layaab male marka kubadda cagta waa iska wareegta, maalin boqoda qolaa ciwaanada qaadanayso, Newcastle ciwaan qaadanayso cid ku fikiraysa male. Haddii Premier League laga sheekeyna waxaa qasabeed kooxaha Big Six in lagu bilaabo, laakiin hadda waxay iska noqoto Big Sixka meel la iska dhigee, maalin walbaba sheekooyinka Newcastle lagu bilaabo. Intaasaan Newcastle kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadan arrimaha kale gossipka ee dabcan jaraa'idada waxyaabaha ay daabacayaan. Haddii aan firno sheekooyin gossipka BBC da pagekeeda gaarka lagu soo daabacayo, ciwaanada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay iibinayso ninka lagu magacaabo Dembele bisha Janaayo, 24 jirkan, kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. Barcelona hal isku dayay sameyn doontaa dhigooda Man City u bandhigaya inay qaataan Dembele si ay isaga soo wareejiyaan Sterling. Haddii laga diidan, ciyaaryahankan suuqa soo dhigi doona xilli Liverpool qalqaale ugu jirto, sida shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Newcastle aan ujeedaa macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo hore u hogaamin jiray kooxda RB Leipzig, asigana wuxuu kamid yahay musharaxiinta kooxda Newcastle qaban karo. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa lagu wadaa in dabcan Aaron Ramsey, 30 jir, ku wareejiyaan kooxda Manchester United si uu qayb kaga noqday heshiiska Paul Pogba ku qaadan karaa bisha Janaayo. Haddii laga diidana, Juve qorshooda wuxuu yahay si kastaba Pogba inay soo qaataan xagaaga nagu soo falo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay horumar ballaaran ka sameysay qaadashada Weston McKennie, 23 jirkan Amerikaanka. Waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan ayagoo Juventus kasoo qaadan doona, qiimo ahaan waxay ku qaadanayaan 20 milyan oo pound, sida Calcio Mercato iyo Team Talk ee daabacayaan. Sidoo kale Spurs waxay doonaysaa 28 jirka Spanishka Alvaro Morata oo laga yaabo Juventus inay iska diido in Atletico Madrid toos kaga iibsadaan, maadaama laga rabo 35 milyan oo euro. Saa darteed waxaa le marka Spurs waxay sugi doonaan haddii Juve Janaayo ay bixin wayso lacagtaas inay toos kaga soo qaataan Atletico Madrid, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayagana waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday ku qaadan lahayn Adama Traore oo 25 jir oo Wolves u ciyaar Spanish garbaha ka duulo. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolle inay ku dhawaaqaan daafacooda muhiimka Andreas Christensen inuu contract cusub qalin ku dugay. 25 jirkan iyo Chelsea way heshiiyeen, 5 sano contract qalin ku dugay. Maalmaha nagu soo foolla si rasmi shaaca looga qaadi doonaa, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka Marco Verratti oo Paris Saint-Germain Talyaani qadka dhexe kaga ciyaaro. 28 jirkan wuxuu sheegay waayihiisa ciyaareed inuu ku dhameysan doono kooxda Paris Saint-Germain iyo caasimada Faransiiska, wuxuuna beeniyey sheekooyin ku aadan xil ciyaareedka markuu soo ilaado inuu gudaha Talyaaniga ku laaban doono si uu dabcan ugu biiray kooxda Juventus ama AC Milan. Marka Verratti wuxuu leeyahay Paris aan dabcan ku indho qaaday, Paris aan ciyaariga ku dhameysan doonaa. Sidoo kale tan jaraa'idada maanta Ingiriiska waxaa ka muuqda ninkii Tyson Fury ah oo looga har dhanka feerka oo guul gaaray. Sidoo kale tan ciwaano sameynaya, marka boxingkan ciwaanada qayb u ka maadaama Fury uu guul muhiima gaaray iyo ciwaanadaas kale gudaha Ingiriiska jiraan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana sheekooyinka caawa jiro ee sarab koobka adduunka la ciyaari doona, maadaama Jarmalka indhaha lagu eega. Haddii ay ka badiyaan kulanka Waqooyiga Macedonia ay safar u yihiin, waxay noqon doonaa xulkii ugu horeeya ka tirsan Yurub oo usoo baxo koobka adduunka. Jaaniskaas ay haystaan hadday caawa guuleystaan. Xulka uu hogaamiye Hansi Flick waxaa lagu wadaa Manuel Neuer kusoo laaban doono oo goosha galaya kulanka caawa bilaaban doono 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, maadaama kulankii ugu dambeeyay Jarmalka Romania 2 gool halka ka badiyay, Marc Andre ter Stegen goosha uu ku jiray. Sidoo kale Antonio Rudiger kulankan shaki la gelinaa. Hansi Flick sidoo xulkan Jarmalka u qabtana afar kulan ciyaareen saraabka, afarta kulan way guuleysteen. Caawa hadday guuleystaan, waxay u noqon doontaa shan kulan iyo shan guul, taasoo si automatically ka caawin doonta inay usoo baxaan koobka adduunka ee sanadka dambe Qatar martigelin doonaan ama 14 bilood kadib la ciyaari doono. Sida caadiga World Cup waxaa la ciyaari jiray xilliga summerka, June iyo July, laakiin ogaada sanadka dambe World Cupka daruufaha cimilada Qatar awgeed June iyo July lagama ciyaari dooneen ee dabiiqada sanadka dambe la ciyaari doona December iyo wixii ka dambeeya. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xidha muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.